Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Israa'iil oo goordhowta weerar xagga cirka ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yeman, waxaana warar ka soo baxay Xuutiyiintu ay sheegeen in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerarka Israa'iil, islamarkaasna ay ku qasbeen diyaaradihii Israa'iil inay ka cararaan hawada magaalada Sanca. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in dhowr goobood duqayntu ay ku dhacday, islamarkaasna uuro iyo qiiq hawada magaalada Sanca laga arkayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan iyo macluumaadka la xiriira ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ciidanka cirka Israa'iil ayaa weeraro ka geystay magaalada Sanca ee dalka Yeman, sida laga soo xiganayo warbaahinta ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Warbaahinta maxalliga ee waddanka Yeman ayaa sheegaysa in Israa'iil ay bartilmaameedsatay wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka ururka Ansaarullah ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka ee Xuutiyiinta inuu ka hortegay diyaaradaha Israa'iil oo weerar xadguduba kusoo qaaday dalka Yeman. Xuutiyiinta ayaa soo saaray bayaan kooban oo ay ku sheegayaan gardarrada Israa'iil ee ka dhanka waddankooda iyo in lagu qasbay diyaaradahooda dagaalka in ay dib u gurtaan ka hor inta aynan qaadin qaar ka mid a weeraradii ay ku talagaleen. Hay-adda ama shirkad ka shaqeysa shidaalka oo Yeman laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil ay duqeysay meel loogu talagalay in agabka caafimaadka lagu kaydiyo oo la yidhaahdo ku taalay waddo ku taalla magaalada Sanca oo la yidhaahdo Asitiin. Dhinaca Israa'iil, janaalka 12aad ayaa sheegay in weerarka Sanca bartilmaameedkiisa uu ahaa xeryo military iyo goobaha shidaalka lagu kaydiyo iyo warbaahinta Xuutiyiinta. Janaalka 14aad ayaa sheegay weerarkii ugu horreeyey ayaa ciidanka cirka Israa'iil ay laba gantaal la beegsadeen xarunta Yaxya Sariic ee warbaahinta ciidamada waddanka Yeman ee Xuutiyiinta.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waanu imaan doonaa weerarkan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca iyo arrimahan waxaa laga yiri, laakiin xagga Qatarna aynu eegno. Maxamed, Qatar waxaa lagu tiriyaa waddan xulafo la ah Maraykanka, isla markaasna saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku yaal bariga dhexe, uu ku yaallo duleedka magaalada Dooxa, waa saldhigga Al Cudeyd. Marka inta badanna waxaa la yidhaahdaa waddamadan sababta Maraykanka saldhigyada ay u siiyeen waxaa ka mid ah amnigooda inay ilaaliya, iyagoo laakiin cabsi ka qabay Iiraan sida hadalka loo dhigay iyo Saddam Xuseen markuu Kuwait uu weeraray. Laakiin hadda xulafadii Maraykanka ayaa soo weeraraysa oo hubkii Maraykanka ayaa lagu soo weeraraya. Maanta waxaa tegey magaalada Dooxa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waxaa kaloo tegi doonaa suldaanka Cumaan. Waxaa kaloo berri la filayaa inuu tago Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Qatar bayna iskugu tegi doonaan. Ma kula tahay arrintan inay ka fakerayaan mustaqbalka amnigooda? Maxayse arrintan khubarada Maraykanka ka yidhaahdeen in Qatar iyo waddamadan kale gobolka isku hadlayaan Maraykanka?
Scott Ritter oo ah nin arrimaha caalamka lafagura, islamarkaana ahaan jiray ninkii ka shaqeeyey sidii bomka nuclearka lagu burburin lahaa ama hubka sida baahsan wax ugumaada markii Itixaadka Soviyeetiga ee Maraykanka ku heshiiyeen in hubka laska dhigo, wuxuuna ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa baaritaankii lagu sameynayay hubka sida baahsan wax ugumaada ee dalka Ciraaq. Haddana waxa uu ka faalloodaa arrimaha caalamka. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxa weeye xadgudub ayay geysatay. Waddanka Qatarna waxa uu ku tilmaamay in uu saaxiib dhow uunan la ahayn Maraykanka ee uu yahay waddanka Maraykanka uu difaacayo, islamarkaana waddanka Maraykanka mustacmarad u ah, waa siduu hadalku dhigaya. In xadgudub lagu sameeyo waddan saaxiib iyo xulufo waa uu diiday ereyga la yidhaahdo. Ninkaasi khabiirka waxa uu sheegay waddankani in xadgudub lagu sameeyo waxay meel gardhac ku tahay waddanka Maraykanka. Cid aaminaysa waddanka Maraykanka lama arko. Tan kale, Steve Bannon oo hore u ahaa madaxii arrimaha istiraatiijiyada waddanka Maraykanka ayaa asna sheegaya in Netanyahu uu khatar ku hayo dadka Yuhuudda ah. Waxaana muuqata go-aankan uu ku qaatay inuu weerar ku qaado Qatar in ay muujinayso in ay cid xakameynaysaa jirin, xadgudub weyna u geystay.
Taana waxa ay dhibaato ku tahay danaha waddanka Maraykanka iyo danaha Yahuudda. Sidoo kale waxaa asna arrimahan mar hore ka hadlay oo ah saaxiibnimada Maraykanka Professor Sachs, Jeffrey Sachs, oo soo xiganaya nin hore u ahaan jiray xoogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo la oran jiray Henry Kissinger, in saaxiib aa la noqoto waddanka Maraykanka caafimaadkaaga uma fiicna haddaa waddan tahay, haddaa cadowgiisa tahayna waa kasii daran tahay. Qatar dhibaatada ku dhacday ma aha oo keliya in lagu soo xadgudbay hawadeeda. Agabka difaaca cirka waxay ka gadataa waddanka Maraykanka, tababarka waxaa ciidamadooda siiya Maraykanka, hubka iyo agabka iyo diyaaradaha lagu soo weeraray kharash iyo lacag uma waayin inay gadato diyaarado F-35. Waxaa lala yaabay ayaa waxay tahay, sidee ku dhacday in diyaarado inta tagaan hawadeeda ku xadgudbaan, cidna ogaan weyday, oo ay burburka aragtay iyo dhibka aragtay geystaan iyo wejigabaxnimada? Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye waddamadan gacanka oo saaxiibka dhow la ah waddamada reer galbeedka ayaa hadda waxay ka shallaayayaan in xaaladda socota aynan ahayn mid lagu sii aamini karo waddamada reer galbeedka. Gaar ahaan dhaleecaynta la soo jeedinaya ayaa mid aada daciif u ah. Cid wax ka qaban karta Israa'iil oo reer galbeeda ma jirto, dabadana waxay kula jirtaa Maraykanka. Maraykankana hadalka uu soo jeediyey hadal waxaa muuqata ah sasabid iyo sabarsiin sida hadalka loo dhigay uu Qatar u jeediyey. Qatar maxay samayn kartaa? Su-aalaha ayaa la isweydiiyey. Qatar waxaa xadidan baa layidhi waxa ay ka qaadi karto tillaabada Israa'iil ay qaaday. Waxaad moodaa xisaabaadka Israa'iil inay weerarkan ku qaado Qatar ayaa dadka lafagurayaasha waxay ku sheegayaan Qatar saraakiisheeda cambaareyn keliya ayay soo jeediyeen, khiyaaraad kale oo ay ku xakamayn karaan waxa Israa'iil caadiga u ah oo ah xadgudub inay ku samayso cid kasta ayaa yar. Ninka la yidhaahdo Tom John Solvet oo xagga wuxuu leeyahay shirkad ka shaqeysa qiimeynta ku imaan karta ciidamada sirta iyo khatarta ku imaan karta qiimeeya, oo leh shirkad la yidhaahdo Vers Melicroft, ayaa waxa uu sheegaya waxa ugu muhiimsan waxa weeye kadib markii lacag fara badan iyo wakhti badan iyo dadaal badan oo diblomaasiyadeed ay lagu xoojinayo xiriirka ay dowladda Qatar leedahay Maraykanka, hoggaanka Qatar ayaa hadda waxay ogsoon yihiin saameynta ka dhalan karta tilaabo kasta ay qaadaan ee xiriirka Maraykanka wax u dhimi karta. Haddaad Israa'iil yac tiraahid, xiriirka Maraykanka aad la leedahay ayaa wax noqonaya, ayuu sarbeebaya. Qatar ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku cambaareynaysa, waxay ku tilmaantay weerarka fulaynimada ah Israa'iil weerarka ay qaaday, waxayna ballan qaaday inay tallaabo xagga qaanuunka ka qaadi doonto Netanyahu oo ay horgeyn doonto Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga laftirkeeda ayaa gacmo ku gabasho ah oo madaxdeedii cunaqabatayn lagu soo rogay, qaarkoodna loo diiday dalka waddanka Maraykanka.
Waa hagaag, waanu imaan doonaa oo kusii socon doonaa isla qodobkan oo nin kaloo khabiir uu ka hadlayo, gaar ahaan sida loogu baahan yahay in loo midoobo Israa'iil ka hortageeda. Laakiin arrinta aad soo hadal qaaday oo ah inaan la aamini karin Maraykanka iyo xulafadiisa oo waddamadan ay isku halayn jireen, maxaa u furan oo kale? Maxay samayn karaan haddii ay ugu yaraato Shiinay aadi karaan ama Ruush, sida laakiin Maraykanka ciidan meesha u keenay oo iskugu dayayo inuu u muujiyo awooddiisa, hubka faraha badanna uu ka iibinayo, taa laftigeeda ma loo garaan karaaba baa la isweydiinaya.
24-ka saaca lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ayaa la fugurayey dagaalkan ay Israa'iil ku ballaaranayso gobolka Bariga Dhexe saameynta uu yeelan karo, waxa ay yeeli doonaan wadamada Carabta ee kulmaya ee shirarka qaar yeelanaya lama saadaalin karo. Laakiin waxyaabaha lafagurayaasha ay xusayaan waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe xasaasi ayuu u yahay marka la fiiriyo dhaqaalaha caalamka, saliidda iyo gaaska marka la fiiriyo. Qatar waxay ka mid tahay wadamada ugu saameynta badan marka ay timaado maalgashiga wadamada reer galbeedka, Britain iyo Maraykanka labadaba ha ahaato. Haddii xadgudubka intaa la eeg lagu sameeyey, haddii ay arrintaani sii socoto, waxaa laga yaabaa wadamo kale inay saameyn ku yeelato. Waxaan kaloo toddobaadyadii lasoo dhaafay warbaahinta Carabta ay qorayeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qabo fikirka ah Israa'iisha weyn.
Oo dhulka uu tiigsanayo ay ka mid tahay wadamada Sacuudi Arabia, Ciraaq, Jordan, Suuriya, Lubnaan iyo deegaano ka mid a waddanka Masar. Tillaabada ay qaadi karaan wadamadani maxay tahay xaaladan adduunka uu kala guurka marayo? Masar iyo Imaaraadka waxaad moodaa inay tashadeen oo hadda ay BRICS ku jiraan oo ay muhiim u yihiin, danahoodana uu muhiim ku yahay in ay ka arkeen inay BRICS ay ku biiraan. Wadamadan kale ee gacanka ee Maraykanka gacansaarkale leh, xadgudubkan dhacay ayaa laga yaabaa, ayay khabiirada qaar leeyihiin, inuu wacyigooda soo nooleeyo. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, wadamadan dhaqaalana kuma yara, hub ay gataanna kuma yara. Hub fara badan ayay ka gadan jireen Maraykanka oo iyo Britain. Marka la fiiriyo wadamada Yurub, dadka ugu hub gadashada badan waxa weeye wadamadan Khaliijka oo lacag waalan haysta.
Waaya, waynu arki doonaa meesha ay ku dambaysa arrinkaasi. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.